أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku jiraa akhriskii kitaabka Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin, oo lagu soo ururiyey axaadiistii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah. Waxaana ku soo ururiyey imaamka jaliilka ah Abu Zakariya Yaxya binu Sharaf Annawawi ayaa kitaabkan isu soo ururiyey axaadiistiisa, raxmatullaahi caleyhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu ku sugnayn baabka la yidhaahdo ducafada iyo dadka itaalka daran ee muslimiinta iyo danyartooda iyo dadka aan indhuhu qabanayn ee iska, maxaanku idhaahdaa, dadweynahooda iskaga dhex jira ee muslimiinta ah, iyo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo sida Ilaahay u karaameeyo ayaynu warkeeda ku jiray. Waxaynu ku jiray xadiidka 259 tirsiga axaadiistii aynu soo marnay oo dhan. Waxaynu ka hadlaynay saddex wiil oo yaryar oo sabiyaal ah oo dharabtii hooyadood ku jira oo wakhtigii hadalka aan gaadhin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka hadliyey. Inankii ugu horeeyey waan ka soo hadalnay, waa ilmo yar oo lagu masabiday sheekhii Jurayj la odhan jiray, caabidka ahaa ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, hooyadiina ay ka mid ahay dadka saalixiinta Ilaahay ducada ka aqbalo. Arintaa labada isdhalay iyo sida Ilaahay labadoodaba warkooda uu u beri yeelay ama uu u aqbalay ayaynu ka soo hadalnay. Waa ilmihii ugu horeeyey ee dharabta ku hadla oo nebigu inoo sheegay ayuu ka mid ahaa. Marka waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala baabkeenii iyo kitaabkeenii, xadiidkii 259 bartamihiisa ayaynu maraynay, oo waxaynu ka soo hadalnay ilmihii yaraa ee lagu masabiday Jurayj ee layidhi adiga naagtan ka dhalay oo waad sinaysatay, dabadeedna uu Ilaahay beri yeelay oo ilmihii yaraa Ilaahay ka hadliyey, ilmihii yaraana uu sheegay ciddii gabadhan ka dhashay. Wa bayna waqti sabiyun, maalin maalmaha ka mida ilmo yaroo sabiya, yardacu min ummihi, oo nuugaya naaska hooyadii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ilmo yar oo naaska hooyadii nuugaya ayaa famara waxaa soo maray islaanta agteeda rajulun raakibun, nin gaadiid saaran, calaa daabatin, gaadiid ayuu saaraa ninkaasi, faarihatin, aada iyo aada loo shaaximay oo aada u qurux badan, washaaratin, haybadna leh, xasanatin, aada iyo aada. Wuxuu ninkaasi meesha ku marayaa hubqaad aada iyo aada u wanaagsan. Shaaradu waxa weeye qofku markuu hubqaadkiisu dhammaystiran yahay. Ninbaa soo maray islaan ilmo yar nuujinaysa, ninkaasi wuxuu saaran yahay daabad aada iyo aada u haye u qurux badan, washaaratin, aada iyo aada ninkaasi uu maxaanku idhaahdaa u qalabaysan yahay, xasanatin, oo aada u fiican. Wuxuu ninkaasi ku socdaa shaaratin xasanatin, haybad aada u qurux badanna wuu ku socdaa. Faqaalat ummuhu, ilmahan yar ayaa hooyadiis waxay tidhi iyadoo Ilaahay ka baryaysa, allaahuma ajcal ibnii mithli haada, Ilaahayow ilmahaygani markuu weynaado ninkanoo kale iiga yeel. Fataraka thadya, markaasuu ilmihii naaska afka ka soo saaray oo ka tegey. Wa aqbala ilayhi, ninkii ay tilmaamaysay buu xaggiisa ilmihii yaraa fiirshay. Fa nadara ilayhi, waanu eegay, ninkiibuu dib u eegay. Faqaala, markaasuu wuxuu ilmihii yaraa yidhi, allaahumma Allahayow, laa tajcalnii midlahu, Ilaahayow ninkaasoo kale ha iga dhigin. Uma aqbala calaa tadyihi, ilmihii wuxuu iskaga laabtay naaskiisii. Fajacala yartadicu, wuxuu gudagalay inuu naaskiisii iska jaqo. Fakaannii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigan xadiidka wariyo Abaa Hureyre ah Wuxuu leeyahay fakaanii waxaad i moodaaba anduru ilaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, inuu i hortaagayoon eegayo rasuulka Ilaahay, wahuwa yaxkii, isagoo nooga sheekeynaya irtidaacahu, wuxuu markuu nuugmada ilmaha nooga sheekeynayay, biasbucihi asabaabati, nebigu wuxuu afka geliyuu nuugay fartiisaa sabaabada ah, fii fiihi afkiisa ayuu geliyey dhexdiisa, fajacala yamusuha. Nebigu markuu ilmaha yar tilmaamayo ka sheekeynayay ficliyan buu fartaa noogu ishaaray, markaasuu afka geliyey, markaasuu nebigu saa u nuugay. Marka wuxuu leeyahy Abaa Hureyra, waxaaban sii sawiranayaa muuqaalkii nebiga markuu nooga sheekeynaya ilmahaas siduu naaska u nuugayey ee uu tusaalaha nagu siiyey fartiisa nebigu uu afkiisa geliyey oo uu markaa yamusuha uu nuugayo, kaanamaa ilmihii oo naaska nuugaya ayuu noo mathalay oo fartiisaa sabaabada ayuu afka nebigu geliyey isagoo nuugaya. Uma dabeedna qaala wuxuu yidhi wamaruu, way soo mareen, waxay soo mariyeen islaantii bijaariyatin, gabadh qof dumar ah ayaa la soo mariyey. Wahum iyagu dadka gabadhaa wadaana yadribuunaha way garaacayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin zanat saraqat, way sinaysatay, waxbay xadday ayaa lagu eedaynaya, waana la tumayaayoo waa la garaacayaa. Wahiya taquulu, iyana waxay ku hadlaysaa ay leedahay xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baan kaashanaya ayay leedahay. Fa qaalat markaasay tidhi ummuhu, ilmihii yareeye naaska jaqayay hooyadiis ayaa tidhi, allaahuma laa tajcal ibnii mihlaha, Ilaahayow naagta lagu eedaynayo zinada ee lagu eedaynayo tuugnimada, Ilaahayow ilmahayga taasoo kale ha ka dhigin. Fa taraka alradaaca, ilmihii wuu iska sii daayey naaskii. Wa nadara ilayha, markaasuu eegay xaggeedii, faqaala wuxuu yidhi allaahuma ajcalnii mihlaha, Ilaahayow taasoo kale iga yeel ayuu ilmihii ku qowlay. Fa hunaalika taraajacaa, markay halkaa marayso ayaa hadalkii laysku celceliyey, alxadiida warkii. Markay halkaa marayso ayay islaantii isku dayday ilmahan yaroo naaska jaqaya inay wax weydiiso, isna waa u jawaabaya, iyana way weydiinaysa, isna waa u jawaab. Halkaasaa wada hadal baa ka furmay. Fa hunaalika, halkaa iyada ayaa taraajaca alxadiida, halkaasaa wada hadal iyo isku celcelin hadal baa ka furantay. Fa qaalat waxay ku tidhi hooyadii, mara rajulun xasanun alhay-ati, wiilkaygiiow nin aada iyo aada haybadiisu ay u fiican tahay iyo hay-adda iyo qaabka u dhisan yahay baa ina soo maray. Faqultu markaasaan kuu weydiiyey Ilaahon ku idhi allaahuma ajcal ibnii milahu, Ilaahow kaasoo kale iiga dhig baan Ilaahay kaaga baryey. Faqulta, adigoo ilmahan yarana waxaad ku jawaabtay allaahuma laa tajcalnii milahu, Ilaahow isagoo kale ha iga dhigin. Wa maruu bi haadihi alamma, waxay ina soo mariyeen gabadhan addoonta ah, wahum yadribuunaha, way garaacayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin zanat wasaraqat, way xaday, way zinaysatay baa lagu eedeynayay. Faqulta markaasa, faqultu waxaan idhi anigoo hooyadaa, allaahuma laa tajcal ibnii milaha, Ilaahayow ilmahaygan inankaygan iyadoo kale ha ka dhiginoo wiil oo sidaa loo ihaanaysto oo zine iyo maxaanku dhahdaa tuuganimada iyo waxaa lagu eedeeyo oo tanoo kale ah, Ilaahow ha ka dhigin baan kuu baryay Ilaahay. Faqulta markaasaa tidhi allaahuma ajcalnii milaha, Ilaahayow iyadoo kale iga dhig. Maxaad uga jeeday? Qaala wuxuu yidhi markaa ilmihii, ina daalika kan maaragta arajula ninkani kaana jabbaaran, nin caniida oo madax adag oo aan naxariis lahayn buu ahaa. Faqultu waxaan markaa Ilaahay ka baryey allahuma laa tajcalnii milahu, Ilaahayow nin mucangaga oo caniida oo naxariis lahayn oo aan Ilaahay diintiisa aan asal ku lahayn ha iga dhigin. Wa ina haadihi yaquuluun, tan ma aragtaa, yaquuluuna laha ay ku lahaayeen zanat, way sinaysatay bay ku lahaayeen, walam tazni, manay sinaysanin, wa saraqat, way xaday bay lahaayeen, walam tasriq, manay xadin. Faqultu markaasaa waxaan ku idhi Ilaahayow i dareensiiye inay beri tahay oo laga gardaran yahay, Ilaahayow mid aan sinaysan oon waxba xadin iga yeel oo taasoo kale ayaan allaahuma ajcalnii milaha, Ilaahayow iyadoo kale iga yeel ayaan lahaa. Marka waad arkaysaa xataa Ilaahay bahaa-imtii ama dadkaan hadlaynin ayaa dareemaya caalamkan dulmiga jira iyo sida maxaanku idhahda makhluuqaadku Ay u kala nasiib badan yihiin. Waalmuumisaatu, kelmadda muumisaat, bidami lmiimi uulaa, miimka ugu horreeya waa la godayaa, wa iskaanil waawi, wowgana waa la reebayaa, wa kasri miimi thaaniyati, miimta labaadna waa la reeb, yani hoos la hoos dhigaya, wa bisiini lmuhmali muhmalati, waxaa lagu xigsiinayaa oo siin oo bilaa dhibco ah. Wahunna azawaani, muumisaat waxaa loo yaqaanaa waa dumarka zinaysta. Waalmuumisatu, gabadha muumisadu waa mufrad, muumisaatna waa jamac. Waalmuumisatu, muumisadu waxay tahay azaaniyatu, zaaniyo ayaa magacaa kalena loo yaqaanaa muumisa laydha. Wa qowluhu daabbatun faarihatun, ereyga uu yidhi daabbatun faarihatun bilfaa'i, faarihatun fa baa la akhriyaya, ee xaadiqatun nafiisa, waa daabad iyo gaadiid aada iyo aada u sita oo qiimo badan. Washaaratu, ereyga shaara'a bishiini baa la aqriyay, almucjamati dhibcaha leh, wa takhfiifi raa'i, ra'da ka dambaysana waa la fududaynaya, lama shadayo. Wahiya aljamaalu aldaahiru, shaara waxaa la yidhaahdaa quruxda dusha ah, fi lhay-ati waalmalbasi, hay'adda iyo qaab dhismeedka dharka iyo waxaa marka la eego iyo hoomaalka qofka bini aadmiga iyo humaagiisa hore quruxdiisa ayaa shaara la yidhaahdaa. Wamacnaa taraajaca alxadiida, markaynu nidhi taraajaca alxadiida maxaa looga jeedaa? Ee xadathat asabiya waxadathaha, wiilkiibay la hadashay isna wuu la hadlay baa laga wadaa, oo bimacnaa waraysigii baa la isla qaadqaaday. Wallaahu aclamu. Baabkii 32aad ayaynu halkan ka gelaynaa, baabu mulaatafati alyatiimi waalbanaati wasaa'ir aldacafati waalmasaakiin waalmunkasiriina. Baabkani wuxuu ka hadlayaa in loo mulaatafo, loo dabacsanaado alyatiima, yatiimka in loo dabacsanaado, waalbanaati, hablaha in loo dabacsanaado, wasaa'ira adacafati, iyo dadka kale ee itaalka daran leba, waalmasaakiina, iyo kuwa danyarta ah, waalmunkasiriina, kuwa mooralkooda uu hoos u dhacay ee aan mooral fara badan aan lahayn, in iyana mooralkooda kor loo soo qaado oo loo naxariisto. Waalixsaani ilayhim, intaa aynu soo sheegnay dhammaantood in loo samafalo, waashafaqati calayhim, in naxariis loo yeesho, watawaaduci macahum, inaan la iska kibrinin, laysu dhuldhigo oo maxaanku dhaha laysla simo oo inaad la siman tahay aada dareensiiso, wa khafdi aljanaaxi lahum, inaad dhinacaaga aada u gaabiso oo macnaa aada isu dhuldhigto oo aanad iska sarraysiinin. Intaasoo masalo ayaa baabkani uu xambaarsan yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Adigoo rasuulkii Ilaahaya ha dareemeen inaad isu dhuldhigayso. Wakfid, isu yacni gaabi oo isu dhuldhig, yacni ha iska sarraysiinin, inaad isla simayso ha dareemeen. Janaaxaka, dhinacaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta u gaabi dhinacaaga, bimacnaa waxa weeye u naxariisaa laga wadaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi rasuulka: wasbir nafsaka, naftaada waa inaad joojisaa, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa ilaahooda caabudaya macood la jirkooda waa inay naftaadu ahaataa kuwa ilaahooda caabudaya, bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambe, iyagoo yuriiduuna wajhahu, wejiga Ilaahay iyagoo raba. Walaa tacdiyay ka tallaabin oo ka gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, xaggooda ha ka lalinin dadka mu'miniinta ee ducafada ah indhahaaga, xaal turiidu ziinata alxayaati addunya, adiga oo higsanaya quruxda adduunyada iyo bidhbidhkeeda, taasiyay dhicin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, agoonka miyaa, falaa taqhar, weligaa iyo Allaha ha u xoog sheeganin. Wa ama saa'ila, hadduu ruux baryootamo uu gacanta ku hoorsadana, falaa tanhar, ha guulguulin oo hadal guhaad iyo dhiif leh ha ku odhanin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal waxaad qiyaastaa ruux Ilaahay diintiisa beeniyey. Fadaalika kaasi aladii waa midka yaducu tukhaantukinaya, intuu qoorta qabto riixaya, alyatiima, agoonka aanu naxariisanayne si aada iyo aada u cunfile u riixaya. Walaa yaxudu, oon weligiiba dhiiri gelinaynin khalqiga, calaa tacaami almiskiini, miskiinka in wax la siiyana doodaana waxba kuma darsado. Iyo marka laga hadlayo masaakiin ha la caawiyo, baabkaa isagu kamaba hadlaba.
Kuwaasi waxaa u sugnaaday sifooyinkaa leh inay naar galaan oo hoog baa u sugnaaday. Can Sacd binu Abi Waqaasin, saxaabiga Sacd binu Abi Waqaas la yidhaahdo, waa casharatu lmubashiriina biljanna ayuu ka mid ahaaye, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: kunaa maca nabiy sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaanu la fadhinay, sitata nafarin, waxaanu ahayn lix ruux. Faqaala wuxuu yidhi: almushrikuuna, mushrikiinta ayaa nebiga u yimi, linabiyi sal allahu caleyh wasalam. Intay u yimaadeen annagoo lix qofa oo nebiga la fadhina ayay nimankii gaaladii Quraysheed ee Maka ayaa nebiga u yimi, waxaanay ka dalbadeen oo yidhaahdeen: udrud haaulaa'i, kuwan eri, laa yajtari'uuna calayna, yaynagu soo dhiiranin. Waxaa noo dhexeeya derbi weyn baa noo dhexeeya, annagu waxaanu nahay madaxdii Quraysheed, kuwan oo kale haddaan meel la fadhiisano hadhow way nagu soo dhiiranayaan oo haybadii aanu agtooda ku lahayn baa naga lumaysa. Marka dadka ducafada inaanu ag fadhfadhiisano ma jeclin oo annaga iyo iyaga xidhiidhna dhex maro, waa ina sidaa aanu u kala sarrayno u kala sarrayno. Waxaan kaa rabnaa inaad annaga waktina siiso, iyagana aada wakhtiga iyagaa erido. Laa yajtari'uuna, iyaynagu soo dhiiranin, calayna, haddii aanu la mucaamaloono oo meelaha aan ag fadhfadhiisano hadhow way nagu soo dhiiran doonaan bay yidhahdeen. Wa kuntu waxaan ahaa buu yihi saxaabigu, ana wabnu Mascuudin wa rajulu min Hudaylin, Hudayl, aniga kowdhe iyo Cabdilaahi bnu Mascuud iyo nin qabiilka reer Bani Hudayl ka dhashay, wa Bilaalun iyo Bilaal binu Rabaax, wa rajulaani iyo laba ninoo lastu usamiihima, aanan magacooda hadda sheegaynin. Lixdaasaanu ahayn. Fawaqaca fii nafsi rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam, dareen baa ku soo dhacay qalbiga nebiga, maa shaa allahu an yaqac, dareen Ilaahay uu ogyahay oo uu Ilaahay yani an yaqaca, uu Ilaahay doonay inuu soo maro dareenka qalbiga nebiga. Nebiga qalbigiisa dareen Ilaahay inuu ku soo dhaco uu qadaray baa qalbigiisa ku soo dhacay. Faxadatha nafsahu, deedna naftiisii ayuu nebigu kula hasaaway inuu talow sidaa yani waa intaasoo raggaasu islaamaan oo muslimnimada soo galaan oo ummadaha ku xidhan oo dhanna ay diinta u soo raacaan iyagoo ay ka hadhi waayaane, talow ma uga faa'iideysaa fursadda islaamka oo laba waqti ma u kala samaysaa? Sidaasuu waxoogaa ku hamiyey rasuulku isaga oo danta dacwadda iyo diinta Rabbi eegaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa tadrud aladiina, ha ergin kuwa yowga, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, kuwa rabbigooda caabudaya, bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambe, yuriiduuna wajhahu, ujeedadooduna ay tahay inay Ilaahay wejigiisa wax ka helaan iyo Ilaahay hortii kuwa u caabudaya aan istuska iyo qasdiga aan Ilaahay u caabudaynin, kuwaas ha eryin baa lagu yidhi. Wacan Abi Hubayrata Caa'id binu Camr Almusaniyi, wa huwa min ahli baycati Ridwaan, waa saxaabiga la yidhaahdo Hubayra oo ka mid ahaa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kala qeyb galay baycatu Ridwaan, baycadii la odhan jiray geedka hoostiisa, markii ay cumrada aadeen ee gaaladu ay u diiday inay saxaabadii nebigu ay xaramka iyo ay cumradii soo gutaan, ee dabadeedna layidhi Sayidinaa Cuthmaan gaaladii baa dishay, halkii ay nebiga kula wacadgaleen 1400 ee nin ee nebiga la wacadgalay Ilaahay ka raali noqday buu ka mid ahaa Hubayra. Wuxuu yidhi: ana Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la odhan jiray, ataa calaa Salmaan, wuxuu u yimi Salmaan buu iyo wa Suhayb wa Bilaal, saddexdaa nin ayaa ninka lagu yidhaahdo Abaa Sufyaan markii uu soo islaamay ayaa saddexdaa nin oo meel fadhiya ayuu soo maray. Wa Bilaal fii nafarin, iyagoo kooxa ayuu soo maray ninka la yidhaahdo Sufyaan binu Xarb, waa ninkii hogaaminayey dagaalkii Uxud ee muslimiintu ay ku riiqdeen, ninkii hogaankeeda waday. Waa dagaalkii markaa Xamsena lagu dilay radia allahu tacaala canhu, waa dagaalkii nebiga lagu dakray ee dhoosha lagaga riday ee howlaha badani ay ka yimaadeen. Ninkii ciidanka abbaanduulkiisa ahaa gaalada ayuu ahaa. Markii dambena wuu soo muslimay, si kalena kuma garatide Abaa Sufyaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaa nebiga sodogiis oo gabadh Abaa Sufyaan uu dhalo muslimad ah ayaa nebigeenu qabay oo haweenka muslimiinta yani ummahaatulmuminiinka ka mid ahayd. Haddaba waktigii ugu horeeye ninkani uu soo muslimay Abaa Sufyaan, Ayaa saddex nin oo saxaabadii oo raggii aada iyo aada loo dhibi jiray ka mid ah ayay oo naf kooxa ayaa Abaa Sufyaan baa soo maray. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: maa akhadat suyuufu ullaahi min caduwi illaahi ma akhadaha. Seefihii Ilaahay ee dagaalka lagu galay way la seegeen oo sidii la rabay umay haleelin cadowyadii Ilaahay. Faqaala Abubakrin, Abubakar oo la socday Abuu Sufyaan ayaa wuxuu ku yidhi saddexdii saxaabi buu ku yidhi: ataquuluuna hada ashaykh, ma ninkan sheekha ah, ninkan odayga ah ee beeldaajiyaha ah, lishaykhi Qurayshin, Quraysh suldaankoodii, wa sayidihim, iyo hogaamiyahoodii, miyaad sidaa ku leedihiin? Fa ata anabiya sala allahu calayh wasalam, Abaabakar ayaa dabadeedna wuu ka gudbay, saddexdii nin buu iskaga tegey. Fa akhbarahu, wixii dhex maray ayuu ka sheekeeyey oo nabiga uga waramay. Faqaala, wuxuu yidhi markaa rasuulku: yaa Abaabakar, Abaabakarow, lacallaka aqdabtahum, ma laga yaabaa saddexdaa ninee aada soo dhaaftay inay kaa cadhoodeen? Lain kunta, haddaad tahay, aqdabtahum, hadday aad ka cadhaysiisay, laqad aqdabta rabbak, Ilaahay meel adag bay ka joogaan raggaasi. Hadday nimankaasi ereygaagaa ka cadhoodeen, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay. Fa ataahum, isagoo ordaya ayuu u yimid saddexdii ninoo halkii fadhiya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ikhwataah, walaalahaygiyow, a aqdabtukum, miyaan idinka cadhaysiiyey? Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya, waxba maanaan cadhoonin. Yakfir allaahu laka yaa akhii, Ilaahay dembigaaga ha dhaafe, kumanaan cadhoonin. Ma'khadahaa kelmadda aynu nidhi ee xadiidka ku dhex jirtay waxaa looga jeedaa lam tastawfi xaqaha, kamay oofsan xaqii minhu xaggiisa, kuwii maxaanku dhaha diinta Ilaahay cadowgeeda ahaa seefihii Alleh xaqoodii kamay goosanin ayaa laga wadaa. Wa qowluhu yaa akhi uu yidhi, ruwiya bifatxi lhamsati wa kasri lkhaa'i, waxaa la soo wariyey sida loogu dhawaaqayo oo ah in alifka horena la kordhigo, kha'dana la hoos dhigo, wa takhfiifilyaai, ya-da ugu dambaysana aan la shadin oo la fududeeyo. Wa ruwiya, waxaa la wariyey bidami lhamsati, in alifta ugu horeysa la godo, wa fatxilkhaa'i, kha'da ku xigtana la kordhabo, wa tashdiidilyaai, ya-da ugu dambaysana la shado oo loogu dhawaaqo ukhaya, ukhaya, in sidaa loogu dhawaaqana waa la soo wariyey. Akhi iyo ukhaya labada siyoodba waa loogu dhawaaqa. Wa can Sahl binu Sacdin radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, aniga iyo ninkii kafaalo qaata ilmo yaroo agoonoo koriya maalinta aakhiro jannada rafiiqaygaan sidaasaan isku noqonaynaa. Wa ashaara, wuxuu tilmaan ku bixiyey, bisabaabati, fartaa aynu nidhaahno murdisada, walwustaa, iyo fardhaxada, wa faraja baynahumaa, markaasuu in yar sidaa u kala fogeeyey marka uu tilmaanta bixinayay. Aniga iyo ninka agoonka faalo qaatay sidaasaanu aakhiro isku ahaanayna. Waa kow. Rawaahu lbukhaariyu. Kaafilulyatiim maxaa looga jeedaa? Alqaa'imu biumuurihi, ninka danihiisa u quma ayaa kaafil alyatiim la yidhaa, agoonka yani baahidiisa ninka daboola. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi, ninka kafaalo qaata agoon lahu isaga u sugnaatay, aw ligayrihi, ama cid kale agoon u sugnaatay. Macnaha waxaa laga wadaa adigu ilmahaad awowga u tahay ee yani ilmahaagii, inankaagii ka dhintay ama inantaadii ama walaalkaaba ahoo, maxaanku idhahdaa, ilmo yar oo adigoo waaye, maxaanku idhahdaa, wax qaban karaya, aabihiin intuu dhintay agoon sidaa ku noqday, agoonka walaalkaaya ama agoonka aad adeerka u tahay ama agoonka aad yani ehelkaaga ah, ninkii kafaalo qaata, aw ligayrihi, ama agoon aan qaraabadaada ahayn be cid kale la dhashay ninkii kafaalo qaata, ana wahuwa, ninka agoon uun ama miduu la dhashay ha noqdo ama mid cid kaleba la dhashay ha noqdo agoonkaasi, aniga iyo ninkaa kafaalo qaatay, wahuwa iyo isagu, ana iyo wahuwa, aniga iyo ninkaa kafaalo qaatay agoonku, ka haatayni fi ljanna, Sidaasaanu isku noqon doonaa jannada. Wa ashaara araawi, ninkii xadiidka warinayey tilmaam buu bixiyey, wa huwa Maalik ibnu Anas baa la odhan jire. Tilmaanta uu bixiyey bisabaabati waalwusta waxay ahayd fartaa murdisada iyo fardhaxadaasuu tilmaanta tilmaamay. Rawaahu Muslim. Wa qowluhu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi markaa nebigeennu alyatiimu, wa qowlka aynu soo nidhi alyatiimu lahu aw ligayrihi aynu soo nidhi xadiidka ku jirtay, macnaheedu waxa weeye qariibuhu aw liajnabiyin minhu, agoon isaga qaraabadiisa ah ama agoon ajnabi isaga ka ah, ninkii kafaalo qaata kuu doonaba markaa agoon ku ahaado ama qaraabaha u ahaado ninkan korinaya ama cid kaleba, maxaanku idhahdaa, ajnabiba ha ka ahaadayba laga wada. Falqariibu, qariib haddaba haddaan kuusii macneeyo, mithlu an takafalahu, waa tusaale ahaan ruuxii oo kafaalo qaata, ilmihii ay kafaalo qaadato ummuhu, hooyadiibaa mas-uuliyaddiisii markaa isu taagtay ilmihii agoonka ahaa hooyadii. Marka hooyadaa ilmaha dhashay iyadoo haddana dhashay ayaa ajri agoonka ay ajri ku helaysaa. Aw jaddahu, aw jadduhu, ama ilmaha kan aabbihii dhintay awowgii baa korinaya. Aw akhuuhu, ama ilmahan aabbihii dhintay walaalkii la dhashay baa korinaya. Aw khayruhum min qaraabatihi, ama qaraabadiisa kale mid ka mida ayaa ilmahan ka dhintay. Kuu doonaba ahaadee ilmaha qaraabadaada ah ee sokeeyahaaga ah ninkii ilmaha kafaalo qaata ama ilmo kale oo shisheeyaba kafaalo qaata, ilmow agoonow agoon ma tahay unbaa loo eegaya. Wallahu aclam ayuu yidhi. Wacanhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, wuxuu yidhi nebigeenu laysa almiskiinu, miskiin lama yidhaahdo, laysa almiskiinu, miskiinku ma ahan aladii taruduhu altamratu watamrataan, ninka xabad timira ama laba xabood timira kaaga qanca, kaa miskiin lama yidhaahdo. Wala luqmatu wala luqmataani, hal waslada ama laba wasladood oo laba jeer afka la gashado kii ku qanca ee sidaa kaaga tegaya miskiin ma aha. Inama almiskiinu aladii yatacafafu, miskiin waxay shareecadu u taqaanaa ruuxa is-ilaaliya ee baryada ka dhowrsada ee bini aadmiga aan u badrheedhin inuu gacanta horsado ee haddana maxaanku idhaahdaa aan waxba haysanin, miskiinkaasaa la yidhaahdaaye. Kaasu isagu waa meeraysi, kaa meeraysta ee labada wasladood qanciyaan miskiin ma ahane. Waxaa miskiin ah ruux faramadhan oo haddana sharaftiisa iyo milgihiisa iyo qiimihiisa ilaashanaya oo bini aadmiga aan waxba gacanta horsanaynin oo ciddii fahamtee Ilaahay ugu soo dhiibo uun ka qaadanaya. Muttafaqun caleyh. Maanta kitaabkeenu halkaa hainoogu jooga casharkiisu ilaa intaynu cashar dambe ku kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.